Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalayaal, caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idin rajeynayaa. Waa walaashiin Shukri oo idin dhexeysa isku soo noqosho wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Haddaan waxaan kasoo dhaqaajinay restaurantigii Sea Heaven oo maalinta dhaweed videoga idinkaga soo duubayay. Marka hadda waxaan rabnaa qofaa meeshaan ku drop gareynaynaa. Hoteelkan waxa waaye hotel isla xaafadeena ku yaala, hoteelada waaweyn oo badda saaran uu kamid yahay, resortyada waaweynka ah. Marka waxaa la dhahaa Mombasa Continental Resort. Marka hoteeladan waaweyn waaye oo xaafadeena ku yaala. Jidka hadda aan soo marayna waa ayaga dhan waa isdaba yaalaan hoteelada. Hoteelo waaweyn waaye oo resortyo waaweyn oo badda saaran. So waa kaasaa Mombasa Continental Resort. Marka qofaan drop gareynaynaa, waa kasii dhaqaajinaynaa haddii Ilaahay raalli nooga noqdo. Marka haddana waa kasii baxeynaa haddii Ilaahay idmo. Jidkan aan ku dhaceynaa, waxaan rabnaa inaan tagno Shanzu. Waan ku jirnaa, saa idinkugu sheegay, dhammaadka Shanzu. Hadda ka hor waataa idin dhahay Shanzu waxay ku taalaa the end of Mombasa County, dhanka Malindi markii loo socdo. Anaga iyo Malindi, anaga dhanka, maxaan dhihi lahaa, anaga iyo Kilifi waxaa noo dhexeeya creek oo badda kasoo baxay aa noo dhexeeya. Marka meeshaasaan tageynaa haddii Ilaahay idmo. Waa meelaha xaafadaha aan jecelnahay inaan ku soconno oo socod ku aadno. Hadda ka hor waa idinla soo wadaagay xaafadan, laakiin gudaha deepka aan usii galno idiimaynaan kaxeenin. Marka waxaan sameyneynaa, waa sii soconeynaa haddii Ilaaha idmo. Waxaan rabay marka inaan kaloo idiin sheego, sideedaba markaan Mombaasa ka hadlaayo, Mombaasa waxyaabaheeda fiicfiicana idinla wadaagaa, waa ogtihiin, soo maaha? Mombaasa dhanka wanaagsana idinla wadaagaa. Adduunyadana meel oo 100% wanaagsan ma jirto. Meel walba waxa waaye dhinac fiican iyo dhinac xunay leedahay. Hadda Xamar oo kalo, Soomaaliya oo dhanba iska dheh, ani haddaa i weydiisid, way jiraan meelo qaarkood oo nabad ah, laakiin majority ahaan cabsida ugu weyn oo Soomaaliya kaasoo galaysa waxa waaye xagga nabadda, amniga dhankiisa. Marka inta waxyaabaha oo downside-ka ay leedahay Mombasa way jiraan, way badan yihiin. Qof walbana wuxuu ka hadli karaa experiencegiisa, laakiin one of the thingska aniga idhiba oo negative ahaan aan u arko Mombasa waxa weeyaan, oo weliba xataa dadaa waxay ugu dhaheen Soomaaliya dhankaas kaga fiican. I don't know inay runtii in kale, Soomaaliya waqti hore ay ugu dambeysay, laakiin maxay ahayto aniga idhibta oo Mombasa aan kala kulanno waxa waaye korontada iska tagaysa. Hadda videogan waxaan idinkala soo daahay saddexdii beri oo lasoo dhaafay xaafadeena koronto ma haysan. Usually marka horta inti sano aan meeshaan deganeyn naguma dhicin 3 beri oo isku xigto koronto la-aan ah. Sabab baa jirta, waa idiin sheegayaa sababta. Laakiin korontada way timaadaa, I mean, way tagtaa, iyadoo kuu joogtay tagaysaa. Waxaa laga yaabaa inay xoogaa, ma aragtay, kaa maqnaato, ay soo noqoto. Badanaa markay saasoo kale dhacdana waxa waaye u badan Mombaasa dhan inay ku dhacdo. Ma sheegi karo meelaha kale, laakiin Mombaasa kale Shanzu way ka tagaysaa, Juday ka tagaysaa hal mar, maxay ahayto, Nyali way wada, annaga dhan wayna saameynaysaa, laakiin wax yara maqnaane way soo noqonaysaa. So that's the good thing, inay noo soo noqonayso. Tegidda ay tegaysa annoys me, aada iyo aada ay annoy garaysaa. Marka maalinta dhaweed waxaa nagu dhacay sidaasoo kale, hal mar u tagtay. Markay tagtay way soo noqotay. So majority-ga xaafadeena haddaan ka hadlo way soo noqotay. Annaga compoundkeena iyo compound kaloo naga horeeyo horteena ku yaalo umayna soo noqon, inta kale way usoo noqotay. So habeenka u horeeyey waxay usoo noqotay the same dayga ay tagtay ah. So habeenka u horeeyay aniga waxaan u malaynaya maalintii o dhan ay maqneed. Waxaan islahay insha Allah tacaala maqribkii markii la gaaro way soo noqonaysaa, because badanaa saasay sameeyaan. Markii ay sameynayaan maintenancena way sii sheegaan, Twitterka iyo ay sii geliyaan social mediada iyo kasii sheegaan, oo waxay dhahaan areadaas iyo areadaas iyo areadaas waxaa schedule u ah maintenance, oo korontada waxay idinka maqnaanaysaa intaas. Usually waxay ku leeyihiin by 5 ay soo noqonee. By 5 ma soo noqoto, ugu dambeyn 8 ilaa 9 haddii maintenancega siday ugu talagaleen u sameeyaan saasay kusoo waqtigaasay soo noqotaa. Anaga marka waxaa nagu dhacay habeenkii ku darsoontay.
Habeenka marka waxaa kugu dhacayo, air condition ma shidan kartid because koronto ma leh. Ceiling fanka ma kuu shaqeynayo because koronto ma leh. Waxaa kugu dhacayo, waa kulaanaysaa, waa dhididaysaa, kaneecadayaa marka weerar kugu soo qaadayso. Inkastoo kaneecadeena ma badna, ha baqinina markaan kaneeca dhaho ya, laakiin xabad xabad waxaa jirta wii dhagaha ka dhehayso oo ku dhibayso. Ma fahamteen? Marka kaneecadii ku imanaysa maalinta markay tahay oo kulushahana, ninkii daqsi la dhahaya meelaa ka geshid ma helaysid because raining seasonka wuu joogaa maaho meela kuleelahana waa joogaa, laakiin ma badna. Marka meelaa ka gelaysa male. Daqsigoodana Kenya ani ma aqaani wax la siiyay wuxuu cuno, bad weerar kugu soo qaada. Hadduu dadka qaniini kara kan waaba laga kala carari lahaa yaa dhaha baase waaba laga kala carari lahaa. Waaba hal dhib miirana oo cuntadii kaa galaayo oo sanka kaa galaayo oo cuntada markaa cunaysid weerar kugu soo qaadayo. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira, especially dadka meelahaas ka yimaadaan oo annoy gareeyo ay ka qeeliyaan, daqsigaa kamid ah. Meesha marka waa tanaa, waa nimaano. Biyaha waa ujeedaan maho, halkaas buluuga ka muuqda waaye. Geedahana hoos dhiganaynaa baabuurka. Waxaan qaadanaynaa kaamirada haddii Ilaahay raali nooga noqdo oo taleefanka. Hadda baabuurka kaamirada baabuurka ku xirna noo duubeyso. Waa kanaa, meeshaan waaye. Marka meeshaan waa laan ahaan, dhul ahaan meesha ugu dambeyso oo maxay ahayd Shanzu ama Mombasa County. Marka aan dhankaanan u aadaynaa, dhanka baddaan rabnaa inaan idinla wadaagno creekga aan idiin sheegayay. Dhankaanuu naga jiraa. Marka aan saan meeshaas waa xiran tahay, information aan idinla wadaaga kama hayo. Waa ujeedaa un inay leeyihiin ha soo gudbinina, mana u soconno, laakiin intaa furan dhankaanaan aadaynaa. Meeshaan waaye, biyaha waa kaasaa. So dhulkaas shishe oo the other side of biyaha idiin muuqdo wax waaye Kilifi meeshay ka bilaabanto, Kilifi County meeshay ka bilaabanto. Xaafadan waxaa la dhahaa Mtwapa. Fishka aan soo gadanana meeshaasaan kasoo gadanaa. Doonta meeshaasay keenaysaa. Early in the morningna way keenaan, midday, like around 1 p.m. na way keenaan. So hadba doonta imaaneyso. Hadda maalin dhaweyd waxay noo keeneen, waxaan kasoo gadanay couple of days ago, I would say 7 days ago, week ago, waxaan kasoo gadanay tuna fish. Naagtana soo wacday, waxay tiraahday tuna fish waxaa yimaaday doonta lasoo socdo waa tuna fish. Inta badan waxay noo keenaan, waxay keenaan no fishyo kale waxaa jira aan jecelnahay oon gadano. Marka ma saddexdii beri, saddexdii mar oo saddexdii order u dambeeyey tuna fish aan helnay. Marka tuna fishka way kuusoo qalayaan, wax caloosha iyo waxaasoo dhan ay kasoo bixinayaan, way kuusoo jarjarayaan, waa laguu soo dhiibaa. Markay noo keenaan caagaan ku guranaa, caagagaasaan ku guraa, caagagaa marka finjeer ku guraa. Soo maalintii hal caag ama laba caag hadba sidii ay nooga qabataan usoo baxsanaa. Soo dabanadan dambe waxaan aada u isticmaalnaa oo aada u cunaa fishka, alxamdulilah. Haddaan idinla wadaago waxa isbedelka oon ka dareena fishkana, markii aan neef qalano oo la dhaho hilib ariyaa la cunaa, neefka intaan qalano dheelo soo gadano, qalanaa, finjeerka gashanaa hilibka ari. War maalinta saddexaad markaa gaartay, shalaa cuntay, daraa toolaa cuntay, maantoo kalaa cuntay, gas waxaa kugu dhacaya adi dhan waxaa dareemaya heavy, culeysa adiga dhan dareemaysaa. Maxay ahayd marka haddana weliba tiraahda baastaan kusii cunaa ama bariisaan kusii cunaa, kaba sii daranba, culeys saa-ida. Laakiin dabanadan dambe oon fishka cunuyno aan dhahay okay, no hilib ari, fishkana loo raadsho. Waxaan sameeyaa, waxaan dareennay, waxaan iska dareennay qafiif, wax yaroo light, yani inside-ka mimin kama hadlayo aniga, fat or skinny kama hadlayo. Waxaan ka hadlaa markaa cunto cuntid caloosha stuffed ay ku noqoto, ku buuxsanto, ma arkino, saasaan ka hadlaa. Marka waxaan dareenay lighter, xoogaa qafiifaan dareenay maalmahan dambe. That it's just aniga, maxaa la dhahaa, observationkayga, maybe niyadayda inay game igu ciyaareyso. Niyad ahaan aan u aaminsanahay fishka way noqon kartaa, laakiin saan idinla wadaagaya waxay tahay wixii aan dareemay. One cilad uu fishka keeno baa waxay tahay fishki markaa guriga dhexdiisa jikadii makiinadii aa ku karisid, guriga wuxuu noqonayaa asaga dhan, smellka fishka it lingers, right? Like daahyadii ku dhagaa, gogashii, barsadii, living roomka wixii ku yaalay. Markaa banaanka soo gashid oo guriga soo gashid, hufu kuula si allaaliisaa doontid daaqadaha ugu fur, si allaaliisaa doontid, maxay ahayd oo isheeg, unsi ugu shid guriga, u carfi guriga. Just the thing ma baxo. Haddaa marka tiraahd maalin kasta qadaan ka dhiganaynaa, maalin kasto aan sameynaa, Part of wuxuu noqonayaa smellka familyga gurigu ka part of that wuxuu noqonaya. Marka waxaan sameeyaa jikaa banaanka igu taalo, jikada banaanka ku kariyaa. That is, maxay ahayto, daweygan u fikiray inaan uga badbaadi karo, just dhuxul in lagu sameeyo, isaga dhan dhuxushiisaas lagu shiilo, banaankaas lagu kariyo, so that xataa, maaragtay, saxanka haddaad tirahdo waa shiila, usually ma shiilo aniga, but sometimes markaan shiilo, panka lagu shiilo, haddii saliidda soo ku jirto aa guriga soo gashatid oo adoona soo dhaqin aa guriga soo gelisid, xataa, maaragtay, xaafadda dhan uu qaadanaya. Other than that, iyadana hadda solution aan u helay taasoo alxamdulilah dacwo ma jirto. Waa idinla wadaagoyaale waxyaabahan, wax dacwaa ma jiraan, walaalayaal. Markasta waxa waaye waxaa isku dayayaa nolosha Mombasa dhan kasta oo aniga aan ka dareemay ama aan ka arkay ama aan ka experience garayna idinla wadaago. Marka maantana sheekadan sheekooyinkaasi ka mid tahay. Haddana haddaan dib ugu noqono sheekadii, maxay ahayd, oo korontada ay kaga sheekeynayay, sheekada fishka ay la tagtay, sheekadii korontada haddaan dib ugu noqono, waxaa nagu dhacday marka korontada maalintii labaad ay maqneed, maalintii habeenkii labaad ay maqneed, maalintii saddexaad marka waxaa dhacday transformerka xaafadeena annaga guryaheenaan ay ka maqneed usoo gudbiya ayaa halaabay. So second day markaan qolada wacnay, way yimaadeen. First day baan wacnay, second daygi baan wacnay, subaxi ku xigayay soo noqdeen. Yesterday ahead ilaa iyo most of the day way naga maqneed. Afternoonkii 3, 3, 4 meelahaas PM ay, maxay ahayto, ay yimaadeen, ay korontadii noo timaaday. Waxay sameeyeen marka mid cusub, midkii oldka ahaa bay ka bixiyeen, mid cusub, transformer cusubana loogu xiray. So in a way is a good thing, positive soo siyaaday oo saddexda beri oo sacrificeka loo sameeyey way istaahishaa, new transformerna loogu soo xiray. But the downside a idin sheegaa. Downside-ka wuxuu yahay cid dariskeenna ah oo nagu dhegan annaga oo dhulkooda waxa waaye acre waaye, dhan buu u weynyahay, dhanna wuu usoo dhuubtaa. Dhanka usoo dhuubto ah annaga nagu aadan. Marka guryaha waxay ka dhiseen dhanka dhulka u ballaaran yahay, soo saas maaha? Dhanka dhowbanna waxay ka dhiseen, maxaa la dhahaa, tarniigyo, qolal oo tarniigyo laga sameeyey oo waxay ku dhaqdaan doorada, chickenkay ku dhaqdaan. Marka chicken ma la ogola magaalada dhexdeeda in lagu dhaqo. Annagana ma dacweyn, daris waaye, sometimes waa la isku dulqaataa. Halka ciladii marka noo soo jiideena waxay tahay chickenka ukunta keliya businesska ma sameeyaan. Chickenkan intay qalaan, order markay u yimaado intay qalaan ay gadaan. Marka markay qalayaan, dhibaatada dhaceyso, early in the morning ay usually qalaan, waxaa imanaya shimbirtan madow, maxaa la dhahaa, crow ay dhahaan, what is it Soomaali lagu dhahaa? Ya, shimbirta madow waxaan ka wadaa midan tukaha mid kala dhaho waay, kaas oo dee tiradii ka batay ah xaafadda imanayo, fiilooyinka korontadana ayaga korkoodii maraan, right above meesha ay wax ku qalaan oo chickenka baaladiisa ay ka dhiseen ay maraan. So geedahan marka maxay rabaan? Dhiiggii wixii soo urinayan, moogtahay, si u socdaan waxay kusoo degayaan de iyagoo, waxaan ka wadayaa, hundreds tiradii ka batay waxay kusoo kordegayaan fiilooyinkii gees ilaa gees. So next waxaa dhacaya fiilooyinkii bay istaabsiinayaan. Fiilooyinka markay istaabtaan waxaa dhacaya qarax, bac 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 baa dhacayo. Transformerka waxyaabaha dhibaatada ugu weyn oo uga yimaaday ani ahaan, okay, but it's my opinion, waxa waaye qaraxaas tiradii ka batay. Way tagaysaa, waad sugaysaa, niman korontadaa la wacayaa, way imanayaan, way fix garaynayaan. Haddana within maybe a week dhexdiisa or 2 weeks dhexdiisa or whatever, haddana way dhacaysaa. Kadeed kadeeday nagu noqotay. Hadda marka waxaan dhahay inaan farxaal rabay oo booboodo markii la dhahay transformer cusuba meesha lagu dhejiyay, I'm going, "What is the point?" Haddii haddana qarxinayaane qoladiyaa meesha joogtay, doorooyinkiyaa mar dhow la qalaa haddane. Marka waxyaabaha waxaan ka wadaa oo downside-ka oo, maxay ahayd, oo Mombasa ay leedahay kamid tahay. Way badan yihiin, but the one aan idinla share gareyn karo is the one ani annoy gareysa the most, waana korontada markay tagto. Alla saa isku noco markay korontada tagto. Marka saddex habeenoo waxaan soo qaadanay dhan kale markaa ka fiirisid cirka iftiinkiisa, maxaan ku dhahaa, starska, waxaa moodaa in la dhahay cirka dhan sharaxa, saasay uga buuxaan, ayagoo waaweyn, ayagoo yaryar isku jiraan.
Neecaw fiicanna waa dhaceysay marka banaanka markaa fadhida, neecaw fiicanna dhaceysay. So alxamdulilah, all is good. Waxyaabaha qaarkood oo annoy gareeyay kamid tahay oo aan rabay inaa idinla wadaago. Insha Allah tacaala, caafimaad iyo kheer iyo barwaaqa idiin rajeynayaa meel kasta oo joogtaan, walaalayaalkayga aan aada iyo aada u jeclahay. Insha Allah tacaala, waxaan soo gaarnay dhammaadkii videoga. As always, I love you guys. Until next video, take good care of yourselves. Insha Allah tacaala, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.